Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalla iyo barnaamijka idinka iman jiray Macadka Nabaddiyo Bulshada. Barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa arrinta runtii daba dheeraatay, hadalkiiyo muranka dhalisay ee uu keenay dhaqanka ninka la yidhaahdo Cabdi Iftin. Arrintaa dhowr meelood baynu ka eegaynaa. Maaha inaan ceebeynayo, inaan ammaanayo, midna maaha, laakiin maxay waxaani u dhacayaan, muxuu sidaa ugu dhaqmayaa, maxay sida arrimuhu yihiin ayaynu falanqaynaynaa. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad barnaamijka aada like iyo subscription ku samaysaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Siduu inoo sheegay Cabdi Iftin, Maraykanka markuu yimid waxaa keenay, buu yidhi, qoys Maraykana oo caddaana oo tuulo yar degan, 7000 oo qof degan yihiin. Maalintii ugu horreyso halkaa la keenayba deriskao dhan baa lasoo baroo lagu soo wareejiyey. Sababtuna waxay ahayd waxaa loo baqayey, siduu inoo sheegay, ammaankiisa, in ama la yidhahdo maxaad meesha u socotaa, ama qaar xabad isaga dhuftaan, ama booliiska loogu yeero. Marka waxa la ninkaan anagu marti noo yahay, ogaada. Taas siduu sheegay waxay ahayd arrin xoogaa ku noqotay lama filaan. Waxaana filayaa intuu Maraykanka joogay waxyaabo badan oo lama filaana inuu arkay. Marka waxyaabahaas waxay ahaayeen runtii Cabdi inay deganaan iyo, ma garanaysaa, feejignaan iyo ka fiirsasho ay siiyaan, waayo meesha sidaad filaysay maaha. Waxyaabo badan oo aad, ma garanaysaa, aad u aragto waxaan loo qaadan karin markii hore, fikraddii aad qabtay ka fog ayaad arkaysaa. Marka waxaa la rabaa inaad tartiibsato oo tiraahdo, "War arrintusaan moodaya mahana, bal cagaha dhulka aan dhigo." Waxaa marka jira, Cabdi haddana waxbuu bartay. Anigu waxaan filayay inuu taariikhda Maraykanka wax ka barto, taariikhda Maraykanka, sidii dadkii madoobaa loola dhaqmay, sidii kuwii meesha loogu yimid oo nativeka loola dhaqmay, siday ilaa maanta u socoto, inuu wax ka bartay ahayd. Runtii Maraykanka kala qaybsanaanta iyo cadaawadda iyo qoloqolada waa wax ku gaamurtay weeye, wax sahlana maaha. Markay barwaaqo heleen, technology heleen, magaciisii heleen, waa isku dayay inay xoogaa u hagaajiyeen, waana hagaajiyeen. Laakiin haddana yacni hoos ahaan wixii u jiray waa u jiraan, wax dhammaaday maaha. Marka qof kastoo Maraykanka jooga waxaa la rabaa inuu dhinacna ka feejigan yahay oo uu og yahay arrimuhu inaanay runtii sida la moodaya ahayn, dhinacna uu, ma garanaysaa, dee qof forward looking ama maaragtay wanaag iyo wax filanayo horay u socdo inuu noqdo. Maraykanka sidiisaba oo laguu dhoola caddaynaya iyo waddamada reer galbeedka, laakiin runtii system ay ku socdaan bay leeyihiin. Markay tooda tahay iyo dadka cad iyagaa talada haysta, sibay u dhaqmayaan, sibay isu raacsan yihiin, sibay wax u arkaan. Adigu markaa tahay qof midaba ama caynkaas waa ka duwanta. Tusaalayaal baan ku siinayaa. Waxaa jira waagii Katrina dabayshii la oran jiray ay ku dhufatay Louisiana iyo meelahaas, waxay ahayd 2005-tii, ayaa warbaahintu markay warinayso meelahaasoo kasoo warramayso, markay dad madow oo maaragtay gaajooday oo makhaasiimadii iyo meelaha waxyaalaha wax ka qaadanaya, waxay dhahaan looting bay samaynayaan oo wixii bay dhacayaan oo xadayaan. Markay qof cadow wax ka qaadanaya dhahaan arkaanna, waxay yidhaahdaan aad iyo aad buu u rafaado, u gaajoodo, meeshaasuu isku dayaa, bal wuxuu nafta ku celiyay inuu ka helo. Tusaale kalean ku siinayaa sida yacni luuqadda lagu hadlo ama sida loo kala duwo, loo kala fadilo. Tusaalaha kaloo aan ku siinayaa waxa weeye, waagii waxaan loo yaqaano Arab Springku bilowday, Tunisia nin baa isku gubay. Waxaa la odhan jiray Maxamed Bouazizi. Maxamed Bouazizi marka warbaahinta reer galbeedku aad bay u buunbuunisay, yacni nin xaqdoona oo dhibaato inuu maaragtay ka baxo rabo oo la dhibaateeyo caynkaas.
Waxay ka dhigeen nin halyey ah oo, ma garanaysaa, waxaynu u naqaano lamida, yani nin jihaaday oo kale. Waxaa jira waa dhoweyd 2024-kii, muddo aan fogeyn, nin Maraykana oo la oran jiray Aaron Bushnell wuxuu isku qarxiyey safaaradda Israa'iil horteeda Washington. Wuxuu ka cabanayay dhibaatooyinka lagu hayo iyo xasuuqa Qase ka jira. Markay wax ka qorayeen warbaahinta Maraykanku, waxay ku sheegeen nin maskaxda looga jiro ama doqona ama dhibaato iska wado. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin Maxamed Bouazizi iyo Aaron Bushnell? Labaduba cadaalad darray ka cabanayaan, labaduba waxbaa dhibay, labaduba wax awoodo ka badan iyaga, awood ka weyn oo ay samaynayso ayaa dhibtay. Laakiin midna waxay ka dhigeen nin martyr ah ama nin shahiiday, midna waxay ka dhigeen doqon maskaxda looga jiro. Waxaan tusaalooyinkaa usoo qaadanayaa, yacni Cabdi wuu fahmi karay dhaqanka Maraykanka ka jira. Waxaa jira nin Maraykana oo la yidhaahdo oo journalist ah, qoraana ah, Ta-Nehisi Coates baa la yidhaahdaa. Waxyaaba badan buu qoray, laakiin waxaa aada iyo aada loo soo xigto oo haddaad akhrido aad yaabayso waxa weeye essay uu qoray ama qoraal uu qoray oo la yidhaahdo The Case for Reparations. Haddaad akhrido ninkaa sheekadaa uu qoray, sida dadka madow loo dhibaateeyey, ma aha slaverygii iyo, maxaan ku yidhahdaa, sharecropping iyo dhibaatooyinkii koonfurta maa, laakiin xataa markay dhinaca yimaadeen horsocodka ah, sida loo dhibaateeyey, sida loogala dagaalamay dhaqaalaha, sida loogala dagaalamay incomeka iyo shaqooyinka, sida guryaha loogala dagaalamay, yacni sida dib loogu dhigay dadkaas, sida oo ay tahay maaha wax qof iyo maaha, waa wax dowladda xaggeeda ka socda, institutional, wax hay-adihii dowladdu ay fulinayaan, bangiyadii fulinayaan, wax walba cid walba fulinayso. Runtii waxaan qabaa Cabdi waxyaabahaas, maadaama uu nin iskuul galo oo wax akhriyo yahay, inuu waxyaabahaas og yahay ama bulshadu say u dhaqmaysaba uu ka qaatay fikrad, laakiin waxaad moodaa inuusan fahmin. Waxyaabaha iga yaabiyey waxa weeye markuu Soomaalida ka hadlayo iyo maxay u dhexgeli waayeen dadka. Waxaa jiray video aan rabay inaan soo xigto, laakiin waa waayay, laakiin maalin horaan arkay isagoo hadlaya oo le: "War waxaa ma maqlaya, waxaan dabada haraati in laga geliya istaahilaan Soomaalidu ujeedaan." Marka xigmad darrada meesha ku jirtaa waxa weeye, adeer, assimilationku kuma yimaada deg degaas. Anigu haddaan imid waddankan anoo 30 sano jira ama 40 sano jira, kama tegayo waxaan caabudi jiray, kama tegayo cuntadii aan cuni jiray, kama tegayo dharkii aan xiran jiray. Waxaa laga yaabaa carruurtaydu inay waxa qayb daadiyaan, waxaa laga yaabaa kuwoodu inay kaba wada tagaan, waa suuragal. Marka assimilationku wakti buu qaataa, iyo in dadku ay dadka sidaa ugu dhex milmaan wakti bay qaadataa. Maaha anoo maanta imid inaan waa ku dhex milmayaa idhaahdo. Taasi waa caqli xuma weeye, waa garasho la-aan weeye, waa waxaan suuragal ahayn, illogical weeye, suuragal maaha, ma dhici karto. Waayo anigu waxbaan qaan oo, ma garanaysaa, ireebaya ama qiimo iima ii leh ama macno ii leh. Marka inuu Cabdisaa u degdego taa garan waayey, anigu waa yaabay runtii. Waxa keenaya waa kasi waaye. Arrinta kale waxaa jira, dadyowgu markay soo galeen oo dhan Maraykan, ilaa maantana waa ka jirtaa, qolo walba meel bay ku ururtaa. Waxaad maqlaysaa Little Italy iyo, ma garanaysaa, Irish Quarters iyo, maxaan ku raha, Little India iyo China Town iyo waxaasoo dhan. Waxa weye waa communityyaal ama dad meel isugu tegay oo isu soo ururay oo macbudyadooda meesha kuleh oo makhaayadahooda kuleh oo waxooda kuleh. Laakiin 100 sano qoyskii Chineeska ahaa oo yimid, 100 sano ka hor sidii ninkii yimid u dhaqmayey, carruurtii ka soo, ma garanaysaa, farcantay maanta uma dhaqmayso. Marka waxyaabuhu wakti bay qaadanayaan. Marka yani Cabdi garashadiisa, anigu iyo nin wax bartayna waa ahay buu leeyahay, nin doodayaan ahay nin, laakiin si waxyaabaha u fahmi waayo, u analyse garan waayo, waa garan waayo. Waxaa kuu soo haray taxagga diinta. Taxagga diinta runtii Waa arrin lafteedu, ma garanaysaa, xoogaa la yaab la weeye siduu maaragtay u degdegayo. Horta waxaa jira jaamacadahan wadamada reer galbeedka qofku markuu galo oo uu helo, ma garanaysaa, liberal Western education, aad ma garanaysaa waxyaabaha artska iyo magaciisa iyo waxbarashadooda aad qaadato, runtii khalkhal badan baa dadka ku dhaca. Marar badanna waa sheegay, khalkhal baa ku dhaca. Sababtu waxa weeye, markay diinta timaado meeshaba waa laga saaraya. Waxaa laga yaabaa kitaabka Qur-aanka in lagugu sheego inuu la mid yahay gabayadii nimankii Griiga ay tirin jireen, nimankii Griiga ahaa oo gabayada ay tirin jireen inuu la mid yahay. Isku meel baa la dhigaya, isku sibaa loo qiimeynaya, isku sibaa looga hadlaya. Marka dadku markay jaamacadaha galaan oo waxyaabahaas ku dhacaan, khalkhal baa gala. Dadku dhowr qaybood bay u kala baxaan. Qaar isla markiiba waa ka soo noqdaan, waa cawdubilaysaan, waa ka soo noqdaan. Qaar runtii muddo dheer bay ku qaadataa, laga yaaba aakhirka inay ka soo noqdaan. Qaarna meel dhexay isku dhiibaano, waxay dhahan, "War anigu waxaan ma garan karo, waxna ma rumayn karo, waxna ma beenin karo." Agnostic bay yidhahdaan, agnostic. Anigu ma garan karo, ma rumaysni, mana diidani, I don't know. Halkaasay uga baxaan. Qaarna waa ku tagaan, ma soo noqdaan. Atheist bay yidhaahdaan, waa dad diin la-aana, kuwaas kuma soo ma soo noqdaan. Marka Cabdi aayadahan Qur-aanka ah oo, ma garanaysaa, dhaxalkiga ku saabsan oo uu ka hadlay, ama tan, ma garanaysaa, rasuulka iyo caynkaaga uu uga hadlay, yani jees jees baa ku jira. "I don't know," buu leeyahay, "why all the prophets and this and that are men, why not women? I just don't get it." La, la, la. Yani arrimahani waxa weeye arrimo sahlan ma aha. Haddaad marka adigu nin wax rumaysan tahay, su-aalaha dadkaas ku weydiinayaan adigu mowqifkaagaad qaadan karta. Inaad tooda u raacdo maaha, inaad iyaga farax geliso ama raalli gelisana maaha. Waxaad oran kartaa, "Warniyo, annagu waxaas waan rumaysanahay, sidaasaan rumaysanahay, this is scripturekayga iyo diintayada iyo waxay sheegayaan weeye." Dadku dhaqamo kala duwan bay leeyihiin, ma garanaysaa, diimo kala duwan bay leeyihiin, waa lagu kala duwan yahay. Khasab maaha in diintiina anigu ama ay ila muuqato sax ama adigu taydu ay sax kula muuqato. Waa inaad taada isdifaacdo. Haddii aadan diinta aqoon u lahayn iyo waxyaabahana ka cudur daaro. Anugu ma garanayo runtii, kama hadli karo, diinta uma lihi aqoon, uma lihi. Ha iska dhex boodin. Haddaad iska dhex booddo, dadkaagi waa kaa shakiyayaan, waxay kuu qaadanayaan nin diinti ka baxay oo kale. Markay nin diinti ka baxay kuu qaataanna, ama say wax u qaateen run ha noqoto ama yay noqonin, laakiin dee waxaad ku hadashay waa wax shaki keenaya. Markaa runtii arrimahaasi waa arrimo waaweyn. Hadduu qofku muslim yahay, waxa diinta ku salaysan inuu dhex gala maaha. Haddii Cabdi, ma garanaysaa, waxbarashada iyo waxyaabaha lagu akhriyayo iyo, ma garanaysaa, feminismka iyo woman emancipation iyo waxyaabaha haddii uu la xoreynayo dumar hadduu ka hadlayo, waa inuu taariikhiyan u ogyahay maxay ku yimaadeen dhaqdhaqaaqa xagga dumarka ee waddamada reer galbeedka. Waddamada reer galbeedka dumarka waa la gumaysan jiray. Ninku isagaa iska lahaa naagta iyo hantideeda iyo wax walba isagaa iska lahaa. Magacuu ka bedeli jiray, magaceeday qaadan jirtay, waxba ma qaban jirin, waxba ma ahayn. Laakiin Islaamku saa ma aha. Islaamku xaaskaad qabto waxba kuma samayn karta, xoolaheeda iyadaa iskale. Hadday ku tirahda shilin, adaa mas-uulkaa inaad masruufto oo macaynkaasu aad ilaaliso, aday waajib kugu tahay. Laakiin iyagu saa ma aha. Okay, guurkaad ka hadlaysaa oo qaar baa waxay yidhaahdaan oo dhaxalka, war dhaxalka haddii gabadhu markay guursato nin bay u tegaysaa, ninkaasaa mas-uul ka ah, laakiin walaalkeed gabar kaluu mas-uul ka yahay. Xikmadaha meesha ku jira waa sababta loo yidhi oo kale dee gabadhu muslimadda nin gaala ma guursan karto, laakiin ninku gabar ahlul kitaabaya waa soo guursan karaa. Sababtu waxa weeye, ninka muslimka hadduu naagta hadda aan Diinta kale ku jirta uu guursado, khamri iyo magaciisi iyo kan iyo ma fidnaynayo. Laakiin gabadha Muslimka kaa gaalka hadduu guursado, shaki kuma le inuu fidnaynayo, diinteedii ka hadlaynayo. Xikmadahaasaa meesha ku jira. Marka haddii Cabdi arrimaha runtii aanay u caddayn ama aanay u bislayn, waxaa la rabaa inuu ka gabado, inuu taxadar muujiyo. Arrinta dadka wax dhacaya iyo waxbaa la xadaya iyo caynkaa waa saxtaa in laga hadlo. Dadka wax xadaya dhibaata inagu yihiin meel walbo ay joogaan. Maraykan bay joogaan, Canaday joogaan, UK bay joogaan, meel walbay joogaan. Musuq maasuq baa Ilaahay inagu imtixaamay. Laakiin arrinta arrin shaksiya inay noqoto weeye. Bulshada in kulligeed burush la wada mariya ma aha. Taa khalad weyn weeye runtii. Dad baa waxaday oo individuals, waa in iyaga lala xisaabtamo. Dembi bay galeen, sharciga hala geeyo, hala baaro, nasiibkooday qabaan. Laakiin the whole community baa khariban oo tuuga ah oo caynkaas oo kan waa halis weeye. Waxyaabaha inuusan Cabdi aada uga fiirsanna waxaa kuu caddaynaysaa markuu Somali Brit ninka Cabdixafiid la yidhaahdaa uu waraystay, wax walba wuxuu raaligelin baan ka bixinaya, waa iga ilduuftay, human baan ahay, kan bini aadan baan ahay, kan buu ka bixi waayay. Tii masaajiduu yiri, tii xawaaladuu yiri, waxyaabo badan oo ka hadlay ayuu inuu ku degdegay aqoonsaday. Marka hadda markii dad kusoo baxeen oo dhaho "Warni naga daa sharka" markii la yirina, runtii waaba kasii daray. Boqolaal kale oo wuxuu bixinayaa, ma garanaysaa, waraysi iyo magaciisii. At least xigmad inuu isticmaalo, dadka ay yidhahdeen "Warni, just give me some space, waxyaabahan waa ka fikirayaa, let me reflect, runtii too many things are going on, isu way yaqaanaan afkaas, way ku fahmayaan." Laakiin inaad haddana sii horbooddo oo caynkaasoo mista saxane, anigaa saxanoo wax walba garanaya, anugu khalad baan u arkaa. Cabdi waxaan kula talin lahaa marka, walaalow, haddaad dadkaaga ka damqanayso, soo dhexgal iyaga, wax hagaaji. Haddaad aqoon leedahay, haddaad xirfad leedahay, haddaad waayo aragnimo leedahay, dadkaaga soo dhexgal, dhalinyarada tababar, wax hagaaji, la shaqee iyaga. Laakiin iyaga musallid ha ku noqonin. Cidno kuma laha khalad qari iyo tuugo iyo magaciisii, laakiin nidaamka ay leedahay iyo sida loo report gareeyo iyo waa inay loo maraa halkaas. Laakiin bulshadoo dhan iyo societygaagii oo dhan aflagaado iyo magaciisii iyo inaad wax khariban ka dhigto iyo, ma garanaysaa, diimahoodii iyo waxoodii aad faragashato, runtii anugu taa waxaan u arkaa xigmad daro. Marka waxaan ku oran lahaa, ka fiirso, ka joog, muranka badan iska daa, hadalka badan iska daa, meel walba aad ka hadlaysa iska daa. Hadday arrimuhu bataan, runtii dhib buu galaa qofku. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Macadka Nabadda ee Bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.